Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxa uu kulan kula qaatay madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale ardayda dugsiyada sare ee wax ka barta maamulka Hirshabeelle. Waxuuna sidoo kale wasiirku uu sheegay inuu fashilmay imtixaanaadkii maamulka Puntland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay hortageen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Somalilandna weli waxaa laga xusayaa 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday goonisutaagga. Faahfaahin ayaa waxa ay kasoo baxaysaa arday wada dhalatay oo magaalada Muqdisho lagu rasaaseeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqda. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.